War lagaa gubaabinayay, iska dhaaf Habargidir inaa is aragtaane. Today Sacad ayaa waxaa lagaaga gubaabiyaa 24 hours. Mareexaan kaa gubaabiyey, Leylakase kaa gubaabiyey.
Reer isnaago libax man soo qatin buuga isnaago.
Ma garata inaad argacli. Marka libaaxow, waa ku salaamayaa, waana sii wadan kartaa, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa dee habeen iyo maalin ayaan kala nahay. Ninkaa bannaanka degay ee cid walba gacanta saaray, cid walba dhirbaaxeeyey, ma garata? Marka inaad argacaliye, ninka ragga waxaa wanaagsan inuu libinta uu qiran karo, inuu dhihi karo: "War heedhe, war maalinta lagta Gaalkacyo waa laga qabsaday, war maalinta halkaa maaragta waa laygu maquujiyey." Laakiin haddii aad ma aragtay dee been iyo ma aragtay iyo kuturkuteentii aan garanaynay ilaa hadda haddii ay socoto, dee libaax, taa cid walba Soomaali way og tahay. Waa ku salaam.
Okay, Asadow, bal si fiican ii dhegeysa. Horta doodii waad baahisay, meelo badan baad ka tuurtay. Su-aalihii aan kuu diray inaad ka shaqaysina waad gees martay. Sababta keenaysana waxa weeye ma ka jawaabi kartid. Haddaan hadda kuugu soo celiyo oo aan kul inaan ka jawaabo, war anigu Ceel Buurta Beledweyne saaran ayaan kugu xukumayay oo wiilal Cumar Maxamuud canshuur kaaga qaadayay oo reer Faarax Shirwac ah baa kugu canshuurayey oo canshuur kaaga qaadayay 60 sano in ka badan. May maqlaysaa? Kama aada jawaabin. Sakadana waa kaa qaadayeen, labada xillina canshuur bay kaa qaadayeen baa kuri. Okay, waxaa tiri gaala raac baad ahay. Mar sheekadaas waxaan rabaa inaan qodob qodob uga jawaabo. Horta iyadoon gaala imaan oo waddanka aan gaala joogin ayaan anu meesha waxaan ka ahaa boqortooyo, dalka aan xukumayay. Talyaanigu markuu yimid heshiiska aanu wada galnayna taariikhda waxay ku waa ku qoran tahay, taariikhda Soomaalidana waa ku qoran tahay. Jowhar iyo Warshiikh iyo Muqdisho ayaan sanadkii waxaan kula heshiiyey 12 milyan ee lacagta liirada Talyaaniga. Bal soo dhegeyso, waa taariikhda Soomaalida, ma fahanteen? Iyo Maka cadday baan ka qaaday. Xataa dadkii halkaa joogay, adigu waxaad ka hadlaysaa Habargidir iyo Duduble, dadkii halkaas joogay ayuu xataa beeraha ka shaqaynayay ayaan xataa.